Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad maanta ku dhageysan doontaan warkeena waxaa ugu dooroon.
Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray hubkii lagu qabtay deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq.
Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland oo toogasho ku fulisay rag horey dilo lagu geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo bilaabay dardargelinta wax soo saarka beeralayda Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilow Madow ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahino dheeraada oo laga helaya howlgalka dhana Al-Shabaab oo weli ka soconaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha dalka Ruwanda oo mar kale ku guulaystay talada dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waa 16-ka bisha Julaay 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Duhurnimada maantan waxaa warka halkan si wadajir idinkaga aqri doona, haddii eebaweyne dhankiisa laga hela, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Sahre Gabre Maxamed.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, maamulka Galmudug ayaa waxa uu war ka soo saaray hubkii lagu qabtay deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq. Salmaan Cabdirashiid ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gaadiid hub tiro badan waday kan yimid dhinaca dalka Itoobiya ayaa shalay lagu weeraray deegaan duleedka ka ah degmada Caabud Waaq, waxaana hubkaasi markii dambe gacanta ku dhigay oona boobay maleeshiyaad hubeysan iyo dad shacab ah. Hubkan iyo gaadiidka waday oo ilaa haatan la ogeyn ciddii iska lahayd ayaa gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacab ah kasoo jeeda degmada Caabud Waaq, waxaana laga adkaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ilaalinaya hubkan maleeshiyaadka la wareegeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay heleen xogta gaadiid waaweyn oo wada hub kala duwan gacantana u galay dadka deegaanka Caabud Waaq. Waxa uu sheegay in wasiirka maleeshiyaadka deegaanka ay heleen xogta baabuurka hubka siday oo markii hore lagu sheegay inuu wado teedhooyin, waxa uuna xusay inay dagaal dhex maray ciidamada gaadiidka ilaalinaya iyo maleeshiyaad, kadibna la boobay hubkii gaadiidka saarnaa. Cali Baashi ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay hadda bilaabeen baaritaan ku aadan hubka gacanta u galay maleeshiyaadka Caabud Waaq ka soo jeeda, halka uu ka yimid iyo halka uu u socday iyo ciddii iska lahayd hubkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in walaac xooggan ay ka qabaan maamul ahaan hubka si fudud dadka shacabka gacanta ugu galay, waxa uuna xusay in muddooyinkii dambe ay jireen dagaallo qabiil oo salka ku hayay oo ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Caabud Waaq. Hubkan la boobay ayaa gacanta u galay dad shacab ah ayaa la sheegay inay u badan yihiin qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale bastooladaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay ku jiraan hub kale oo ay ka mid yihiin qoryaha loo yaqaano dabajeexa.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay waryaheena Salmaan Cabdirashiid oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ku fulisay rag horey dilo lagu geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee deegaanka Jubbaland ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa horey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uga geystay dilal kala duwan, waxa ayna kooxda u qaabilsanayeen dilalka qorshaysan ee madax jebinta ah. Dadka ay horey u dileen raggani maanta la toogtay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Sheekh Cabdulaahi Dalab iyo Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo caan ka ahaa magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto waxa ay raggan qaraxyihii dilal kale oo deegaanka maamulka Jubbaland ay ka geysteen ayay maxkamaddu ka heshay shantaasi nin, waxaana ugu dambeyn maanta lagu fuliyey qisaastii dadkii ay horey usoo dileen.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-kii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024-ta.
Xeerlaaliya ku-xigeenka maxkamadda maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixinayay toogasho lagu fuliyey rag horay dilal ugu geystay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya, waa uu mahadsanya. Bal markaan Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa bilaabay dardargelinta wax soo saarka beeraleyda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa garab istaagga dadka beeraleyda ah, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay ka go-an tahay garab istaagga beeraleyda Soomaaliyeed si loo xoojiyo wax soo saarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu booriyey beeraleyda in ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska dalka iyo wax soo saarka.
Wax soo saarkaada kor u qaadaya, in beerta loo falo, in hab casriga technology loogu sameeyo, in solaris loo sameeyo, in ceelo loogu qado biyaha ay, maxaan ku dhahay, beerahooda ay ku waraabsadaan. Kulli waxaasoo dhani way uga fiican tahay. Marka in aynu dib uga fakarno innaga iyo partnerska inala shaqeeyo, arrin laakiin u baahan iskaashi iyo wada shaqayn xoog leh oo dhammaan qeybahaas oo kala duwan oo dhan dhex marta waaye. Dowladda Soomaaliyeedna ay ku hogaamiso, dadka Soomaaliyeedna ay garwaaqsadaan inayna bixinayn IDP camps la dhex fadhiyo iyo nolol sidaas un ah oo deedna maxaan ku dhahaa lasii kala dhexlo inaysan bixinayn.
Dhinaca kale, wasiirka waraabka iyo beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay inay soo bandhigeen wixii loogu talagalay in wax la isku weydiiyo heerka uu marayo wax soo saarka dalka iyo sidoo kale beeraha dadka iyo sidoo kale shacabkana kor loo qaadi doono. Waxa uu sheegay in kobcin looga baahan yahay beeraleyda, islamarkaana dowladdu garab istaagi doonto.
Oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladdoodu aanay awood lahayn, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keenno, ay aqoon isweydaarsadaan, halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan.
Kabacdina aanu horumarino.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay inay garab istaagto beeraleyda islamarkaana ay dhiirigeliyaan. Xukuumaddu waxa ay dhiirigelinaysaa islamarkaana xoogga saaraysaa in la dardargeliyo qeybaha wax soo saarka dalka, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sektarkan sidaad og tahay 30kii sano burburku ugu jiray dadka Soomaaliyeed dhinaca tacliinta ama beeraha ha ahaadaan, xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysi ha ahaada, waxaa ku dhacay dib u dhac aad iyo aad u ballaaran. Ra'iisul wasaarow, in la dhiirigeliyo inta yar ee soo baratay sektarkan wax soo saarka dalka si uu horumaro. Dalka ma horumari karo ilaa maa sektarka wax soo saarka iyo ciidamada qalabka sida labadaas group laga hormariyo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda beeraha ah iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdinuur Xaaji ayaa sheegay in beeraha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan suuq lahayn, islamarkaana looga baahan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka in la joojiyo dalagyada laga keeno dibadda islamarkaana xoogga la saaro kuwa Soomaalida.
Dalaga dibadda ka imaanayo runtii dhibaato badan uu ku yahay beeralayda. Waxaa kaloo dhibaato ku ah xilligii dalaga uu soo go'o oo isla dalagii lamida runtii inta la keena hay'ada ay keenaan deegaanadii laga qaybinaya. Marka waxaan ku talin lahaa in hay'adaha na caawiya ay ka qaadaan beeralayda runtii waxyaabaha ay bixiyaan. Hadda ka Galmudug ahaan oo la leeyahay meelaha ugu soo wax soo saarka yar waaye, haddana calafka xoolaha ee Galmudug ka soo baxa ee yaalla beerihii soo saaray waxay anfici karaan in badan oo ka mid a xoololeyda Galmudug.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macaal Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qeybta 60aad, ayaa howlgalla lagula dagaalamayo kooxda Shabaab ka fuliyay deegaano dhaca dhulka hawdka ah ee kala qaybiya gobollada Baay iyo Bakool si looga hortago weerarada Shabaab ay halkaasi ka geystaan. Howlgalkani ayaa waxay ciidamadu ku burburiyeen, sida la sheegay, goobo Shabaab ay ku qori jireen dhalinyarada u dagaalanta. Taliyaha guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, oo hogaaminayo howlgalka ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu buriyey deegaano ee Al-Shabaab ay dadka ugu dhibaateyn jireen, isla markaana waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu sii socon doono ilaa deegaanada maamulkaasi lagu xoreynayo kooxda Shabaab. Dhowaan ayaa dalka waxaa ka bilaaban doona wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee lagu xoreynaya halka ay ka joogaan guud ahaanba gobollada dalka.
Maamulka Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee hoostaga gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoogga saaray.
Maamulka Puntland ayaa sheegay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiile Madow ee gobolka Galgaduud inuu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay hubkan sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabateynta hubka Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay tallaabo lagu degdegay. Waa qalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaan heshiis lagu yahay, dal aan sugi karin xuduudihiisa, kana wada talin dalkiisa, dadkiisuna aysan heshiis hayn, ayuu yidhi Wasiir Juxa. Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dhankiisa dowladda federaalka ku eedeeyay inay dooneyso inay dagaalo sokeeye ka curiso Puntland iyo Galmudug, wuxuuna sheegay ujeedada laga leeyahay inay tahay si doorasho iyo isla xisaabtan looga hadlin muddo kororsan oo uu helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubka gacanta u galay bulshada Caabudwaaq wuxuu ka mid yahay hoggaandaamooyinka iyo dagaalo sokeeye ee dowladda federaalka ku wada Puntland iyo Galgaduud, oo hubkani ku socday si loo qalqalgeliyo nabadda Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda. Puntland ayaa horey u sheegtay in labada sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo inay sii kordheen colaadda beelaha dhexdooda iyo kala aaminbaxa qabaa'ilada wada degan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaab ah weli kama aysan bixin dhacdada hubka iyo eedeymaha loo jeediyay ee ku saabsan in ciidamada NISA ay ku lug lahaayeen gudbinta hubkan.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhagaysateen. Dibadda intaan aadin kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah koobabkii maxalliga ee la ciyaarayay waa lasoo afjaray. Waxaa haatanba ama dhowaan bilaaban doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxaha ayaana xilligan waxa ay doonayaan kalluumaysi ciyaartooy ah inay kasoo qaataan suuqa kala iibsiga iyo kooxaha ay doonayaan. Ciyaaryahanada haatanba isku diyaarinaya inay kooxahooda aadaan waxaa ka mid ah Alvaro Morata oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Talyaaniga ee AC Milano xilli ciyaareedka soo socda, halkaas ayuuna ka ciyaari doonaa. Manchester United sidoo kale weeraryahan oo ka tirsan Bologna ayay iyaduna shaacin doontaa saacadaha soo socda. Chelsea tababarkeedii ayay dib ugu soo noqotay oo macalinka hogaamiya Enzo Maresca ayaa haatan waxa uu doonayaa xidigaha fasaxa ku maqan dhammaantood inay soo xaadiraan. Xidigaha fasaxa ugu maqanna waxaa ugu horeeya Cole Palmer oo Ingiriiska ku matalayay finaalkii ay wada ciyaareen xulka Spain. Ciyaaryahanadaas ayaana haatan waxay isku dayaan inay si toosa u imaadaan kooxooda. Bayern Munichna sidoo kale waxaa la leeyahay waxay iska fasaxi doontaa Matthijs de Ligt oo haatanba ku dhow inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo la leeyahay Vincent Kompany waxa uu ka doorbidayaa xidigaas inuu iska fasaxo. Macalin Erik ten Hag ayaana doonaya. Sidoo kale Paris Saint-Germain weli waxay ka quusan la'dahay Victor Osimhen oo ka tirsan kooxda Napoli. Napoli ayaana xidigaasi ku xujeysay lacag gaaraysa 105 milyan oo pound haddii PSG ay bixiyaan, ayna ku bedelayaan booska Kylian Mbappe oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xubintii ciyaaraha warka duhurnimo waa nagaynta.
Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi ayna kaga imaana xubinta ciyaaraha ee warka duhur. Qeybaha kale ee warka.
Guddiga doorashada Ruwanda ayaa sheegay in doorashadii madaxtinimo ee dalkaas ka dhacday Isniintii shalay uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaas Paul Kagame. Guusha Kagame ayaa ahayd mid la filayey ayaa guddiga doorashadu waxay sheegeen in 99% la tiriyey uu helay madaxweyne Paul Kagame, taasoo sii dheereynaysa xukunkiisa 30-ka uu jirsaday ee dalkaas dhaca bariga Afrika. Labada musharax ee Kagame la tartamayay doorashadii shalay ka dhacday ayaa kala ah Frank Habineza oo ka socda xisbiga Democrat Green Party iyo Philippe Mpayimana oo isna ah musharax si iskiisa u matalayay ayaa labaduba helay wax ka yar 1% codadkii la dhiibtay. Natiijadan ayaana la mid ah tii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee Ruwanda sanadkii 2017-kii, markaas uu Kagame ku guuleystay ku dhowaad 99% codadkii ay dhiibteen shacabka dalkaasi. Natiijada rasmiga ah ee doorashadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa 27-ka bishan Julaayo. Paul Kagame oo 66 jir ah ayaana soo xukumayay Ruwanda tan iyo dhammaadkii xasuuqii 1994-kii ee dalkaas, wuxuuna ka mid yahay madaxda ugu waqtiga dheer Afrika ee xilligan. Guddoomiyaha NECO ayaa sheegay in ka badan 300 oo goobjoogayaal caalami ah ay ku sugan yihiin Ruwanda, iyagoo wehelinaya ilaa 700 oo goobjoogayaal maxalli ah. Dadka naqtiimiyey siyaasadda ayaa sheegaya inay iska caddahay natiijada doorashada ka hor inta aan lagu dhawaaqin. Ruwanda ayaana ka mid ah dalalka aan bedel lahayn ee Afrika, waxaana ku nool in ka badan 104 milyan oo ruux, wuxuuna ka mid yahay dalalka sida aadka ugu sii kordhaya Afrika, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu xasiloonida ugu horumarsan bariga Afrika.
Warka duhurnimo oo maanta salaasaad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn waa nagintaa dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.